Guuleystay barnaamijka ayaan u yeeri doonaa, insha Allah, Cabdulaahi Xasan Cali, insha Allah. See u aragtaa?
Wallahi billahi talaa war hadii mala soo.
Sheeg masjidkii ugu horreeyay ee loo dhisa muslimiinta. A, Masjid Alquba. B, Masjid Alaqsa. C, Masjid Nabawi.
Aqso niyo niyo iga fujin.
Waa ku adkaysanaya maano. Waayahay, Master Buumo oo su-aasha lixaad aan weydiinay, jawaabtiisa ma ahan mid sax ah. Haye. Haye. Waxaad sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee muslimiinta dujiya salaada taraawiixda oo saxaabta ka mid ah.
Cumar bin Khadaab.
Waa tahay, waa ku adkaysanaysaa maano. Ku celi mar kale.
Cumar bin Khadaab.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdikariin. Jawaab saxa ayuu bixiyey, waana Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu wa ardaah. Sano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwo u joogay magaalada Makatulmukarama ee magaalada barakaysan? Waayahay, waxay noqonaysaa A, 15 sano, B, 14 sano, C, 13 sano. Nasiibkaaga.
15 sano.
Mar kale fursad.
15 sano.
Waayahay, Ridwaan Cabaas, su-aashii weydiinay ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam imise sano ayuu joogay ama dacwo u jooga magaalada Makatulmukarama ee dhulka barakaysan, jawaabta uu ka bixiyey sax ma ahan. Ruuxii ugu horreeyey ee jamciye amba isu keena Qur'aanka Kariimka, jawaabta oo saxan ma haleelin saaxiibkayn Cabdimaalik. Jawaabta oo saxa ma haleelin, waana Abubakar Sidiiq.
Dhegeystihi saddexaad ee barnaamijkii Gutaale Media ayaan guddoonsiin doonaa.